Kulanti wanaagsan, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War weyn oo saxaafadda, gaar ahaan barta Twitterka, si la yaab loo haysta doodna ka dhaliyey oo ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mujtaba Cali Khamenei ka amar qaata ee ciidamada Qudus. Haddaba warkaasu muxuu daaran yahay? Xubinta ugu dambaysay ee barnaamijkeenan kooban, haddii uu Rabbigeen keliga raalli ka noqdo, ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda dalka Turkiga iyo NATO ayaa sheegay weerar lagu soo qaaday inay iska caabiyeen oo dhankaas iyo Iiraan ogaga yimid. Markii koowaad iyo markii labaad ma aha weerarada noocaana aynu arkayno. Marka maraya xeebaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo warramayaa laba gantaal in lala beegsaday. Xaaladdu maa maxay markabkaasu haatan uu ku sugan yahay iyo weliba dadkii saarnaa? Donald Trump oo sheegay in uu halaag uu ka waraabin doono dowladda dalka Iiraan haddii aysan heshiis ka qaadanin. Wasiirka koowaad ee dowladda dalka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa isaguna waraysi uu Aljaziira siiyey ayuu ka gaabsaday in uu ka warbixiyo cidda Iiraan ka tirsan ee ay markaa wada xaajoodku ay ka dhexeeyaan, wuxuuna diiday inuu magacaabo. Arrintaas ayaa shaki weyn gelisay warka Donald Trump iyo dowladdiisa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 30-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkan haatan aad daawanaysaan waa barnaamijkeenii saddexaad ee maanta. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan haddii aan la yidhaahdo. Aynu ku bilowna, daawadayaal, dhinaca diblomaasiyadda. Shirkii ka dhacay maalintii Axadda ahayd ee shalayto magaalo madaxda dalka Bakistan ee Islaamabad ee wasiirada arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, Turkiga iyo weliba dalka Masar iyo dalka martigelinaya ee Bakistan ayaa lagu soo warramayaa inay isku afgarteen in ay markaas ay qodobo ka soo saaraan sida ay u arkaan sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen dowladda dalka Iiraan markii labaad. Haddaba, daawadayaal, waxaa la isweydiinayaa qodobadaasu maxay noqon doonaan? Kuwo u qalma Iiraan ma noqon doonaan? Dalka Maraykanku ma aqbali doonaa? Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil arrintan ma ogolaan doontaa laftigeedu iyo qodobada markaa Bakistan ay garwadeenka ka tahay oo aad iyo aad ay isku hayaan siyaasad ahaan xukuumadda Israa'iil? Wixii ka soo baxa, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Maraykanka lagu soo wado in ay markaas ay ka dagaalamaan gudaha dalka Iiraan. Ciidamadaas qaar ka mida ayaa haatan lagu soo warramayaa inay soo gaareen markaas Bariga Dhexe, si aynu barnaamijyadeennii horeba idinkugu soo gudbinay. Ciidamadaas oo laba guruub ah qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa iyaga laftigoodu haddii Alla yidhaahdo. Haddii aynu intaas ogaga baxno xubintaas, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar kale u hanjabay dowladda dalka Iiraan, sheegayna markaas xarumaheeda enerjiga in uu gebi ahaanba uu dhulka dhigi doono haddii aysan si deg dega u qaadanin heshiis, aysan u ogolaanin. Warkan hadda aad arkaysaan 19 daqiiqo ayuu markaas saxaafadda gebi ahaanba ku jiraa. Waxauna Trump leeyahay gebi ahaanba enerjiga dowladda dalka Iiraan waynu burburinaynaa. Horey wuxuu u sheegay 5 maalmood u qabtay Isniintii maanta ahayd, Isniinta maanta teedii ka horreysay. Jamcihii lasoo dhaafay ayaa la islahaa wuu weerarayaa. Arrintaasu ma hagaagi, ma aysan suurtagelinin. Haddana 10 cisho ayuu u qabtay oo ku eg 6da bisha afraad ee nagu soo socota sanadkan 2026-ka. 10-ka cisho Professor John Mearsheimer wuxuu qabaa markay dhammaato Donald Trump bootadiisii iyo faataadhugleyntiisii oo keliya inay tahay ee uusan ku dhicinin inuu weeraro, waasuu professorku hadalka u dhigaya, xarumaha shidaalka ee dowladda dalka Iiraan, maxaa yeelay shidaalka ayaa cirka isku sii shareeraya. Donald Trumpna meesha aad iyo aad u daqranaysaa waa halkaa. Marka waa booto ayaa la leeyahay, odaygu kuma dhaco arrintaas. Waktigu waa macalin. Haddii ay dhacdiyo haddii kale, Rabbigeena keligii uu raalli ka noqdo. Halkan ayaad kala socon doontaan wararka caalamka u dambeeyey. Isla warbixintan haddii aynu, daawadayaal, la joogno, sidaad arkaysaanba dowladda Iiraan sharci dejiyaasheedu waxa ay haatan rogrogayaan, gaar ahaan kuwa aadka xagjirka waa sida la sheegay, inay ka baxaan markaas nuclearka heshiiska ay kula jiraan hay-adda u qaabilsan markaas Qaramada Midoobay xakamayntiisa u qaabilsan, oo markaa ay doonayaan gebi ahaanba inay ka baxaan. Arrintaana waxaa lagu macneeyey Iiraan inay doonayso markaan inaan sirteedana la ogaanin, cid baartana aysan jirinin, dabadeedna ay nuclear ay markaa u diga rogato. Isla warkaa laftigiisa waxaa la leeyahay Iiraan arrintan laftigeedu waxay ka tahay cagajuglayn iyo cabsigelin, maahane Iiraan nuclear samaysan mayso. Laakiin warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dad fara badanna waxa ayba leeyihiin Iiraan maanta maalin ay ogaga habboon tahay inay nuclear samaysato ma jirto, haddii kale halaqmareen ayay noqonaysaa oo gowda ayaa laga saaraya. Warka waxaa noo soo socda wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka ee arrintan la halmaala iyo weliba xaruntii shidaalka ee Xayfa oo dowladda dalka Iiraan iyo ay weerar ay ku qaadeen markaas ururka Xisbullah iyo madaxweynaha Maraykanka oo wax laga weydiiyey. Ha iloobin, daawada, sidoo kale waxaa noo soo socota warka weyn ee kasoo baxay markaas Ilaalada Kacaanka ee ciidamada Qudus ee sida gaarka u tababaran, taliyahooda guud oo dooda dhaliyey. Aynu ku soconay, daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu isla eegno, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay iyo NATOba intaas labadooduba oo markaas Turkigu NATO ay ka tirsan tahay. Marka isku soo duuba, waxa ay sheegeen markaas inay ka hortageen gantaal, inay ka hortageen ogaga yimid markaa dhinacaas iyo dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna gantaalkaas laga takhallusay bariga biyaha badda Mediterraneanka. Sidaasna waxaa sheegay difaaca dowladda, wasaaradda difaaca dowladda dalka Turkiga ayaa arrintaas soo gudbisay. Waxa ayna sheegeen in markaas maanta oo Isniin ah uu gantaalkaasu hawada soo galay, dabadeedna markaa hawada laga saaray oo laga hortegay. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee weeraro noocaana ay sheegtaan dowladda dalka Turkiga iyo weliba NATO. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa kuwii hore iska fogeysay, waxaana arrintaas lagu macneeyey in markaa dowladda dalka Turkiga la doonayo in dagaalka lasoo geliyo, meeshaasna NATO ay ka dhowdahay. Hase yeeshee Turkiga ayaan tilaabo usoo qaadanin. Warkan waxaa kaloo xusid mudan inaynu ku lifaaqno, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett ayaa waxa uu sheegay xilli uu Maraykanka ka khudbeynayey dowladda xigta ee Israa'iil shiishka uu saaran yahay ay weerari doonaan inay tahay dowladda dalka Turkiga. Wariyaha caanka ee Tucker Carlson ayaa ku macneeyey weerarka Turkiga ka dhan Iiraan dabadeed, waaba haddii laga guuleysto la fashile, in ay tahay inay ka dhigan tahay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan nin aan la xakamayn karinin oo gacanta Israa'iil aan ku jirin inuu yahay, sidaa awgeedna loogu duulayo, waa sida uu wariyuhu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa xilliga barnaamijka Brit Somali TV ay duubayso aan arrintan ka hadlin. Warkaana 12 mirar ayuu ku jiray saxaafadda gebi ahaanba. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana soo gudbisay. Dhanka kale, daawadayaal, laba gantaal ayaa lala beegsaday markab kuwa cargoga qaada oo markaas Boqortooyada Sacuudiga xeebaheeda ku sugnaa, waxaana la sheegay markabkaas weerarka lagu qaaday in labada gantaal ay markabka agtiisa ku dhaceen ee konteenarada waday, isla mar ahaantaasna muddo hal saac gudaheeda labada gantaal lala beegsaday. Waxaana la sheegay in haatan baaritaan uu socdo, isla mar ahaantaasna markabka iyo dadkii saarnaa midkoodna aysan waxba gaarinin. Markabka cidda ka dambeysay, daawadayaal, ilaa iyo haatan weerarkeeda lama sheeginin, cid sheegatayna ma jirto. 3 daqiiqo ka hor ayay warkaanu DPA ay markaas soo gudbisay, oo waa wararkii ugu dambeeyey waxa aynu idinla wadaagayno haatan. Ilaa iyo haatan wararkaanu idiin soo gudbinay. Donald Trump haddii aynu aadan dhinaciisa khiyaaray, warkan jariirada Herald ay tabinaysa 2 saac ka hor ayaa Donald Trump ayaa New York Post ayaa waraysi la yeelatay, waxaana wax laga weydiiyey dhowr arrimood oo ay ka mid tahay markaas oil refineryga, meesha shidaalka lagu sifeeya Israa'iil ee Xayfa ee hadda meesha idiin muuqata ah weerarka lagu qaaday. Waxa uuna Donald Trump sheegay inuu arrintaas uu ka farcelin doono in due course, goor dhow.
Markaa uu ka falcelin doono. Waxa uu kaloo isla warbixintaas uu Donald Trump uu ku sheegay haddii afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan Maxamed Qalibaf uusan markaas uusan si deg dega heshiiska uusan u qaadanin, ayuu yiri, inay Iiraan ay ku dhici doonaan wax aan horey loo arkinin. Dowladda dalka Iiraan warbaahinteeda warar ay tabinaysa ayay ku tilmaameen iska hadal iyo gaf lagula kacay qaranka iyo madax banaanida dowladda dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna aysan dhag jalaq u siinaynin, balse ay sugayaan ciidamada dowladda dalka Maraykanku ay la sheegay ee New York Post ay sheegtay in markaas la keeni doono gudaha dalka Iiraan. Ciidamadaas, daawadayaal, haddii aan in yar idinkaga dhaco, dadkiinii aan wararkeenii hore la soconin, ayaa la sheegay inay yihiin laba ciidan oo kala duwan. Kuwana waa kuwa baarashuudka ku duula, kuwana waa kuwa markaas iyaga laftigoodu ciidamada special forceska la yiraahdo, ciidamadan special forceska hadda aad ujeedaan, iyo weliba kuwa badda oo sida gaarka u tababaran in la geyn doono gudaha dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Jaalla Cabaas Caraaji oo waraysi lala yeeshay muddo toddobaad ka hore ayaa waxaa laga weydiiyey ciidamada lasoo wado sideed u aragtaan? Wuxuu yiri: "Nala soo gaara, waynu sugi la'nahay." Shalayna warbaahinta dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inay doonayaan ciidamadaas qaarna inay yaxaasaska badda ku jira, libaxbadeedka badda ku jira, ay hilbahooda ay siiyaan, qaarna ay ugaarsadaan. Meesha dowladda dalka Maraykanku dhinaceeda ay markaas haatan midiyaha soofaysanayso, Donald Trumpna xaaladdu ay aad iyo aad ugu adag tahay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, uu dhiiqa dhex taagan yahay. Waxaana leeyahay ciidamadanu waa wixii ugu dambeysay uu keeno. Qaar ka mid a saraakiisha howlgabka ee Maraykanka iyo kuwo kale oo Ruushku ay ka mid yihiin oo ka faallooday ciidamada halkaa lagu wada ayaa waxa ay saadaaliyeen ugu yaraan, waa say hadalka u dhigeen, ugu yaraan 1500 oo dhaawac iyo dhimasho ah Maraykanku inuu halkaa kala tegi doono haddii uu ciidamo halkaa geeyo, 5000 ku dhowaad ah sida ay markaas ay qiyaasayaan. Hoos haddaan ka xariiqno, daawadayaal, that is not my words, that is the words of the expert. Waayahay, haddaba ciidamadaas iyo waxa ay la yimaadaan ayaa isha lagu wada hayaa. Haddii ay Hormuus ay furi waayaanna, waxaa laleeyahay fadeexad intaa ka weyn oo Donald Trump u dhiman haba yaraatee ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka oo Aljaziira ay waraysi la yeelatay, warkan aan marka hore ka hormariya, daawadayaal, 5ta daqiiqa ka hor soo baxay isaga laftigiisu. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay, ama aan idhaahdee afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karoline Leavitt ayaa waxa ay saxaafadda u sheegtay in markaas dowladda dalka Maraykanku ay dooneyso wadamada Carbeed in ay bixiyaan dhaqaalaha iyo burburka dowladda dalka Iiraan ay geysatay. Caalamku waxa uu ka yaaban yahay hadallada noocan ah ee markaa kasoo baxaya Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaana la isweydiinayaa, Iiraan ayada ayaa la weeraray iyadoo wadaxaajood ku jirta, markii labaad la burburiyey shidaalkeedii iyo agabkeedii iyo hay-adaheedii dowliga ahaa la burburiyey. Sidee loo odranayaa wadamada Carbeed oo bixiya burburka Iiraan ay geysatay? Wadamada Carbeed laftigooda soo kan burburka uu ku socdo, Imaaraadka khasaare dhaqaale oo xaddhaafa uu soo gaaray iyo mid amni intaba, Khadar sidoo kale, Baxrayn, Sacuudiga, Qatar iyo wadamada kale ee markaas ay dowladda dalka Iiraan ay bartilmaameedsatay. Xilli la sheegay in markaa agabkii lagu waardiinayey qaarna Iiraan ay barqadii digada ka dhigtay, sida raadeeradii iyo waxa lamidkaa, ciidamadii Maraykankuna ay saldhigyadoodii ka carareen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 13 saldhig military oo Bariga Dhexe Maraykanku uu ku lahaa in ay howlgab ay yihiin, quote unquote. Waayahay, haddaba sidee wadamada Carbeed loo weydiinayaa burburka? Horey waxaa u dhacday inay bixiyaan dhaqaalaha dibudhiska wadamadaas laga doonayo, Maraykanku uu ka doonayo. Horey waxaa u dhacday Gaza, Maraykanka iyo Israa'iil weerarkii ay ku qaadeen, burburka intaad aragteen la eg, haddana inay 50 bilyan wadamada Carbeed ay miiska soo saareen. Waxaa la isweydiinayaa, berrita haddii la burburiyana ma ayagaa dhisaya ciddii wax burburisay oo Israa'iil iyo Maraykanka may burburiso? That is dood taag, may dhis dib u dhisto ayaa la isweydiinaya. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, arrintan ayaa haatan soo baxday maanta oo Isniin ah.
Isla mar ahaantaasna saxaafadda ayaa aada loo rogrogaya arrintan ayada. Waanu ka baxayna qodobkaas. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio oo ay waraysi la yeelatay Al Jazeera ayaa dowladda dalka Iiraan ku eedeeyey markaas in ay wadamada bariga, wadamada Golfka ay markaas ay burburinayaan energygooda iyo infrastructurekooda, kaabayaashooda dhaqaalaha inay burburinayaan. Waxa uuna sheegay sida keliya arrintaa wax looga qaban karaa inay tahay in la burburiyo gebi ahaanba gantaalada iyo droonada dowladda dalka Iiraan ay leedahay ay markaa dariskooda ay ku weerarayso. Waxa uu kaloo uu sheegay sida keliya ee xal lagu heli karaa inay tahay in markaas Iiraan la burburiyo agabkeeda oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli Iiraan iyo wadamo fara badan oo dunida ay ku doodayaan wadamada Golfka, raalli ahaada, xilli Iiraan ay ku doodayso wadamada Golfka weerarka ay ku qaaday Iiraan inay tahay dowladda Maraykanka oo ay martigelinayaan ee ayaga aysan markaa u dan lahayn. Horeyna ay ugu digeen, sida wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji uu sheegay, haddii lala soo weeraro annaguna waxaynu weeraraynaa wadamadiina ayaanu weeraraynaa, maadaama ay noo dhow yihiin, gantaaladeenuna ay gaaraan, Maraykankana aanaan gaari karaynin. Dhinaca kalena Iiraan ayaynu ku afuufaynaa, irahdee Israa'iil ayaanu weeraraynaa, ayuu yiri Cabaas Caraaqji. Marka halkan waxaa muuqata Maraykanku inuu doonayo Iiraan in aysan awood dambe oo ay wax ku weerarta lahayn. Laakiin daawada, su-aal aan ku weydiiyo: dagaalku weligii socon maayo, mar unbuu istaagi. Labadii dirartaaba mar unbay kala dhammaanayaan, ama ha heshiiyaan ama ha kala adkaadaan. Iiraan aqoontii ayay haysataa, hadday nuclear ahaan lahayd iyo agab kaloo military hadday ahaan lahayd. Waxay haysataa aqoontii iyo naqashadii ayay haysataa. Marka waxa maanta la burburiyo, beritaa dib loo dhisayaa, meesheedii ayay ka bilaabanaysaa. Waxaana loo arkaa dagaalkan inuu yahay counter intuitive, mid markaas in la qaadana aysan ahayn, sharciyadna aan haysanin, hadafka laga lahaana aan marnaba la xaqiijin karaynin. Waxaan goordhow kuusoo dayn doonaa, daawadayaal, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, aan isha marin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Balse waxaan jeclahay marka hore inaan idinla wadaago war markaas haatan saxaafadda aad u haysta, saan horeba idinkugu sheegnay. Warkan shaksiga uu ka yimid ee Twitterka soo dhigay ayaa marka hore doodu ka taagan tahay, waana taliyaha ciidamada Qudus, Generaal Ismaaciil Qani. Generaal Ismaaciil Qani waxaa la sheegay weerarkii hore ee dagaalkii hore bishii Juun ee sanadkii tegey in lagu khaarajiyey. Warar kaloo lahaa kadib baa la khaarajiyey oo dhaawac buu dhintay. Siday dantaba ha ahaato, ninkaasu inuusan noolayn ayaa saxaafadda lasoo geliyey. Bartiisa Twitterka ayaa maanta hadda xilligaan idinla hadlayo waxaa lasoo dhigay qoraal. Marka qoraalka waxaa ku jira erayo aad iyo aad u adag oo aaladan ay ku dhegeyso. Marka igu qaata qoraalka, anaa idiin akhrinaya, afkeena hooyana noogu bedelaya. Halkan haddaan soo dhigno inuu ku dhego ayay u badan tahay. Waayahay, meel aad ka akhrisan kartaana waa idiin sheegaya ciddii doonaysa inay akhrisato. Haddaba bartiisa Twitterka ayuu qoraal uu soo dhigay ayuu waxa uu ku sheegay fariin toosuu Israa'iil u diray. Generaal Qani ayuu waxa uu yiri Israa'iil waa inay la qabsato xaaladda dhabta ee gobolka haatan ka jirta. Haddii aad maqli jirteen, daawadayaal, waa hubaa in badan idinkeedi kamid inay horey maqashay New World Order, wuxuu George Bushki yaraa oran jiray caalamka isbeddel ayaa ka dhashay iyo order cusub. Generaal Qani wuxuu leeyahay order cusub ayaa ka dhashay iyo isbeddel weyn Bariga Dhexe ee Israa'iilay ku seexo oo kusoo toos, ayuu leeyahay. Isagoo hadalkiisii taliyuhu sii dhex jibaaxaya ayuu waxa uu intaas ku daray weerarada isdaba joogga ayuu wuxuu yiri dagaalka gardarrada ee nalagu soo qaaday ee Israa'iil iyo Maraykanku ay nagu soo qaadeen waxaa ka dhashay, ayuu yiri, kooxaha iscaabinta ayaa ka dhashay. Israa'iilna waxa ay ku guuldaraysatay inay hadafkeedii goolka ay markaa xaqiijiso. Netanyahu riyadiisii ayaa halkaas ka baxday, ayuu yiri. Gobolkuna haatan waxa uu yeeshay cudud milatari oo aan la dhayalsan karaynin. Waxauna ammaan kala duldhacay Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta ayuu kala duldhacay ammaan oo uu leeyahay markaas waqooyiga iyo koonfurtaba weerar ayaa Israa'iil hadda kaga socda, ayuu leeyahay.
Taliyaha hadalkiisi ayaa weli kusii dhex jirnay, khiyaarta sharaftii karaamada lahow. Waxa uuna intaas ku daray in saraakiishii Iiraan ee la dilay markaas aysan dhiigooda uusan u daadanin maalayacni soo hadalka u dhigay ayuu sheegay. Isla mar ahaantaasna gobolka isbeddelka ka dhashay iyo haatan weerarada isdaba joogga ah ee markaas ay Iiraan iyo Xisbullah iyo Xuutiyiintu ay qaadayaan inay tahay markaas falcelin ka dhalatay dagaalka lagu soo qaaday ee markaas aan loo aaba yeelanin ee markaas bulshada iyo dowladdaba lala beegsanaya, isla mar ahaantaasna Ayatullahi Cali Khamenei iyo dad kale lagu dilay iyo saraakiil markaas 28-kii bishii iminkana soo dhaaftay ee labaad ee sanadka 2026-ka. Dooda weyn ay ka taagan barta Twitterka ayaa waxa ay tahay: ninkaanu hadduu dhintay oo la dilay, sidee ayay ku dhacday in markaas bartiisa Twitterka hadda la isticmaalayo? Cidda isticmaalaysaa waayo? Ma nool yahay oo waa la qarinayo, ma dhuumaalaysanayaa oo ragga waaweyn ee gadaal wax ka hagaya miyuu ku jiraa, mise arrintu sidaas ma aha? Dood noocaasa ayaa taagan, laakiin dooddaa iskaba ilow, ama ha noolaado ama yuusan noolaanin. Waxa uu leeyahay New World Order ayaa dhashay Bariga Dhexe. Barigii Dhexe aynu naqaanay ma ahan. Cudud military oo la yeelsan karin ayaa soo baxday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlay saacadii lasoo dhaafayna waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inuu Iiraan ka gaaro oo sagxadda la geeyo. Balse wararka kale waxa ay sheegayaan arrintu inay intaas ay ka badan tahay, ay ka fog tahay, oo la doonayo Iiraan xataa haddii dowladdeeda la bedeli waayo in la fashiliyo oo Syria iyo Lebnaan oo kale ay noqoto iyo meel markaa Israa'iil marka ay doonto ay weerarho iyo waddan qalalaaso uu ku jiro in lala doonayo. Dhanka kale, Donald Trump ayaa sheegay dowladda dalka Iiraan ee la doonayay in la bedelay waaba dhacday ayuu ku leeyahay, maadaama madaxdoodii saddex group oo kamid a aynu laynay, marka dowlad cusub baaba hadda aanu abuuraynaa ayuu leeyahay. Arrintaasna Iiraan waxay ku tilmaantay riyo iyo faataadhugta Donald Trump iyo faankiisa iyo hadallada iskhilaafsan ee Donald Trump oo caanka ku yahay. Khiyaarta sharaftii karaamadana, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaanu idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina iyo taageeradiina habeen iyo maalin aad nala daba taagantihiin. Thank you very much.